Carruurtaadii baa hoogtoo ba'day oo aad shalay lahayd, ma carruurtaydan ka tegi karaa? Way rajoobayaane ka warran marka nafta lagaa jaro, intay rajo noqdaan bay duleed naa kala taagnaanayaan oo dayacnaanayaane ka warran. Na intaad caafimaad qabtaan, dulaystaha go-aan ka gaadha. Intaad caafimaad qabtaan, ha ku xisaabtamin walaal iyo adeer iyo inaad dududoo lagu soo celiyo iyo basarba ma aha, nololba ma aha. Naag inta duday la soo celiyo oo wixii aan ka imidan kasoo duday, anigu dudmadaaban ka xanaaqaaba. Waxaan kasoo duday aan kasoo tegay miyuu dhammaanayaa? Wax lacag lagu kala qaato tahay oo qaad lagu kala qaato oo la isu maslaxo oo la isu celiyo noonaayaa. Ninka aan ku dhaqan karin, in qofnimadaada kugu respect garayn, een ixtiraamkaaga ku siin, ee gacanta kugula soo orda, ee afkiiyo adinka kuu kala reebin, ka tasho walaalo. Haddii kale halkii lagugu qalay baa lagugu gowracayaa ee geeridaada sug. Ilaahay ha u naxariisto marxuumadda, isagana inkaara la kurida Allaha soo qabto.
Salaamullaahi calaykum, Ramadaan kariim, shahr almubaarig. Ilahay ramadaanta ramadaanteeda barwaaqiya bashbashay nagu gaarsiiyo. Waa Yaasmiintiina oo idinla wacan oo wanaagsan. Muddo dheer baynu kala maqnayn. Haddaad ku cusubta YouTube channelkaygana soo buuqo, isoo raac. Maanta waxaan rabaa, kuma dheeraanayo, inaan wax yar dul maro. Dulaysti waa dulaysti. Waxaa la yidhi, inkastuu durduriya dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro. Ninka mucjisada ah ee magaaladii Hargeyso gabadhii uu qabay ee shanta caruura la kufaakacaysay, weliba xaamilada ahayd ee uurka u lahayd, tooreyda ku dilay. Allahuma najaynaa. Waa yaab iyo yaabka yaabkii. Maalin walba waxaad arkaysa wax kaa yaabiya dunidan haddaad saarnaatid. Iga raalli ahaada codkaygu hadduu si kale yahay xoogaa, waan xanuunsanaya ayaantan. Alxamdulilah, shaydaan baan xanuunsan. Wallaahi haddaad dunida tan joogtid, maalin walba waxbaad arkaysaa, maalin walba waxaad arkaysaa mucjiso hor leh iyo yaab hor leh. Adduunkan haddaad joogtid, maalin walba waxaad arkaysaa yaab hor leh iyo mucjisay hor leh. Hooyo daalan oo lafaheeda u daalan oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo shan caruura la kufaakacaysay oo xaamilo ahayd baa mindi lagu dilay. Arxandarrada waan ka yaabaa ragga qaarkii, arxandarrada ragga qaarkii waan ka yaabaa. Ilaahay qabrigeeda ha u nuuro oo jannooyinkiisa ha ku casuumo. Adduunkan itixaanka ah waa itixaan adduunka kani. Waxaana waaba kasii dareyba dee social mediahan baa wax fashiliyey oo wax walba bannaanka usoo qufay. Dee weligeedba saasaa loo dili jiray gabdhaha Soomaaliyeed, saasaa loo gowrici jiray oon laba cali isweydiin jirin. Sidaas uunbay u dulmanaayeen oo habaarqabe intuu guursado oo wax uga dhalo oo u addoonsan jiri. Tii aan nafta laga jarinna ay addoonu ahay, tii kalena ajasheedu marka si walba loo dilo ay kusoo dhammaato, ay tegi weydo, ma tagto. Naag Soomaaliguna, naag Soomaaliduna wax ka indha adag, iyaduna ma tagto. Isagoo gawda ku hayo gacan u qaadaya bay sii dugaalsanaysaa. Raalli, sorry xabiibi inta la yidhaahdo bay iloobaysaa ninkii gacanta saaray. Nin gacan kugula soo haliilay ama gacan ku saaray inuu ku gowracayana ogsoonow berri. Naayaadh, waxaa la yidhi hadduu qof marku dago baa la yidhi digniin baa laga qabaa. Hadduu mar labaad ku dago waa adiyo doqonnimada. Nahoy dumarka Soomaaliyeedu, dulayste waa dulayste uun, dulayste waa dulayste uun. Ninku hadduu marba gacan kuu soo qaado oo aada aragtid inay kasoo carfayso inuu ku cuno, kaasi nin maaha. Hadduu ruux ku dago baa la yidhi mar digniin baa laga qabaa, hadduu mar labaad ku dagana waa adiyo doqonnimada. Waxay barteen qushiye naagan kor iyo hoos u ooyin carruur ma korsato. Markaas ayadoo la garaacay oo lagu tuntay baa berrina xabiibi la yidhahdaa soo tiraahdaa. Sansaantiisa marka horeba waad arkaysaa ninka dugaagga ah ee dadqaadka ah Ee dilaha ah ee cunaha ah, anagoo carruuraanu ka baxsana. Caqligu xagguu idinka jiraa? Markaad aragtid qofka inay kasoo carfayso waxaasi, dee naftaada badbaadi. Haddaan usoo noqdo nimankii, haddaan usoo noqdo nimankii, haddaan iyaga usoo noqdo nimankii, af waxay ka dhigteen sheekadii uu sameyn jiray dadka rasiisiga ah. Qof madow markuu wax dilo ama muslinihi waa argagixiso, laakiin waa waddamadaynu usoo jabnay. Laakiin qof cad hadduu wax dilo, cillad caafimaad xumaa jirta. Sheekadii baad anaga noola imanaysaan. Haa, ninku wuu xanuunsanaa, wuu caafimaad qabay, isagoo kan labisanee wadaadka ahee sheekha ah ee cimaamada sitee koofiyadda dheer sitaa, waa xanuunsanaa, waa u qiil samaynayaan. Qiil samayn baa la yidhaahdaa taasi. Raggani dumarka waa dili jiray, weligoodba way garaaci jireen, weligoodba way jajabin jireen, weligoodba way gowrici jireen. Annagaa garanayna kuwo gudun inta lagu qurbay aan laba Cali isweydiin, inta la jarjaray oo mindi iyo gudun la isugu daro lagu jarjaray. Ma gudun bay yaqaanin caruurta qurbahan ku kortay? Waa faas, faas lagu jarjaray. Waxaa hilibka lagu jarjaro oo kale oo dhirta lagu jaro, Soomaalidu ku jarataa gudun la yidhaahdaa. Lagu jarjaray aan laba Cali isweydiin, iyadoo silcaysa, iyadoo dayacan, iyadoo dhan walba ka baylahsan, iyadoo hoogiya ba waxaa kusoo korisay, iyadoo kacaakufkiiyo rafaadku u dheer yahay, ayay gacantuna u dheer tahay. Way dayacan tahay gabarh Soomaali intooda badan ee dugaagu helay. Dugaagu ragma helini, ragma helin, laakiin way isu cudurdaar sameeyaanoo kii ilma fuula waxaa la odhanayaa wuu xanuunsanayaa, oo kii gabadh diloo googooyay waxaa la odhanayaa wuu xanuunsanayaa. Dee marka yaa caafimaad qabaa? Miyaad wada bugtaan? Tanaaga hee iyada laysku diray ee iyadu isku mashquulsan ee isu diran aan u bixiyey, aan isku maqan u bixiyeyna, iyadaa isku maqan oo intaa way iyadaa isjiidanayso lugaha oo futada oo gabadh kale oo u hiilinaysa, xitaa waa cuntaayo, iyadaa cunto, iyadaa diirdiirato oo iyadaa dabada ku dhegan oo iyadaa labada naas ku dhegan oo iyadaa tafta haysata oo iyadaa dulaystaha uga soo horeysa. Wax la yidhaahdo naagan kor iyo hoos u ooyini ma jirta. Naanafihiina badbaadiya oo ninka xun caqliga mali idine. Waxuma caqligay wadalaay naa caqliga mali idine. Ninka xun waad garanaysaane, waxba qushiye haye ha oran inta lagu garaaco lagu soo maslaxe eh. Damiir yeelo aad naftaada ku badbaadisid. Anigu meeshay dumarku ka jiifaan baan garan waayey, meesha aad ka jiiftaan baan anigu garan waayey. Ninka xun judhaan saa u arkaan ka tashanayaa. Dee maxaa aniga igu sii daayey oo idaadiyey? Walaalayaalow, awalba way idin dayici jireen oo awalba way idin gumaysan jireen oo awalba way idin silcin jireen oo awalba way idin qalan jireen oo awalba way idin jajabin jireen, laakiin social media ma jirin. Waxa iminka raggii waa waashay loo leeyahay, wax waali la yidhaahdaa ma jirte. Waxani weligoodba way waalnaayeen, waxani weligoodba waxay yaqaaneen sida dumarka loo dilo oo loo xagxagto loo cuno. Rag wanaagsan, rag wanaagsan way jiraan, laakiin waa fara ku tiris. Laakiin way iswada difaacaan, walaa kooda wacan walaa kooda xun, way iswada difaacaanoo cudurdaar bay u samaynayaanoo wuu xanuunsan yahay. Xanuunkeede? War dadkani weligood bay dumarka dili jireen oo raran jireen oo umaba arkaan naagtu inay naf leedaho, qof damqanaya ay tahay. Wallaahi baynan ugu arag iyo bilaahay inaanay u arag. Hadday u arkaan, xalay baan waxaan idhi halkaa anuu cunto ku cunaya baan saasaan u yara foorro, qoortay xanuuntay. Markaasaan xasuustay maahmaah Soomaaliyeed ay yidhahdeen: dumarku inay daalaan mooyaane ma dhargaan. Wax walba way noogu maahmaaheeno, wax walba way nagu dhajiyeeno. Inaanan damqan bay moodayaano, inaanan damiir lahayn bay moodayaano, inaanan xanuunsan bay moodayaano, inaanan qalbi lahayn bay moodayaan. Oo guhaada iyo bahdilka iyo dayaca iyo silaca iyo gumaysiga ay gabdhaha ku wadaan aanan laga hadli karin bayna moodayaan. Marka adigu dayacaney, waa anigii kuu sheegay, dayacaney xaawo, dani way ku haysataa. Hooyadii Gabadheeda lasii dardaarmaysay ee iyadana lasoo guumaystay, hooyadeedna lasoo guumaystay, macoydeedna lasoo guumaystay, ee gabadheeda la dardaarmaysay waxay tiri: "Maandhay reer kalaa tegaysaa ee waanadan qaado." Deetana waxay sida tan, bal adigu u fiirso. Waxay tidhi: "Adoo sida geela dhalay godol leh hoo irmaan oo umula, adoo sida awr gurguray, awr gurgura gibilan oo waxsida." Waa awrka reerka lagu raro ee xoolaha iyo maqasha iyo caruurta iyo wax walba lagu guro. Adoo sida awr gurgura gibilan oo waxsida oo reeraan gacal ku ahayn gees lagaaga furay, reeraan ehelba ku ahayn oo ku naxayn lagu ag furay, lagu ag dejiyey, umul raran, aqalku wuxuu dooni inaad soo danjiigisaa, adhigii wuxuu dooni inaad soo dabaalataa, awrkiina wuxuu dooni dabar inaad ku soo xidhaa, sayguna ninkuna wuxuu dooni inuu meela kuu dirsado, haddii aad diidana inuu aabi kuu dilaa. Na aniga hay dudin, dantaabaa ku haysatee. Gabadh Soomaali dardaarankaasa lasoo siiyey. Okay, gabadha dardaarankaa lasoo siiyey ee lagu yidhi adoo dhalay oo raran oo dayacan oo ilmihii duudka ku sida oo lagu raray oo lagu jaqayo, lagu hiigayo, oon cunto cunin oo galluuban oo godan oo madow oo dayacan baa intaasoo dhibi kugu dhacaysaa, hooyadeedaa kula sii dardaarmaysa. Waa casharkii tababarka ahaa ee laysi siin jiray, lagu sii tababaray. Sidaa baa ninkii u dudaysa oo uu dilaya, markaasay soo dudaysa, markaasaa walaalkeed la qayilsiinaya. Walaalkeed buu inta la iskala fadhiisto, ha ragga ragga la yidhaahdo, baa walaalkeed iyo aabaheed iyo adeerkeed xoogaa faraqa loogu laabaya. Markaasaa gabadh iyadoo le ninku waa dilaya lagu celinaya. Anaa ii qabsatay oo halkaa inta baastoolad layga saaray ay igu kaadibtay, aan ka baxay gurigii oo aan walaalkay diray oon ku idhi: "Ninka warqadda iiga soo qaad." Saa inta faraqa lacag looga soo buuxiyey buu igu soo noqda, uu igu yidhi: "Naayaa, wax ma kuu sheegaa?" Uu igu yidhi: "Naayaa, wax ma kuu sheegaa? Wiilka uu kaa dhalo baa na xiga, because rag baanu nahay, ilma adeerna waanu nahay. Gurigaaga ku noqo, guri ladan baad ka boodaalaysanaysaa, nimcadaad xijin laadahay. Waa lay dili gaadha, Ilaahay bay badbaadiyey. Noqo." Way isu hiiliyaan oo weliba mijin qaadaa la isugu hiilinayaa, oo weliba waxaa la odhanaya: "War waa caadiya gabadha maslixo, inta lagu dilo lagu jajabiyo baa intaa dudid lagugu soo celinaya." Na go-aan idinku filan qaata oo nafihiina idinku badbaadiya, oo ninka idin dilay walaal iyo aabba toona ha kula eeranina, banaankaa ka mara oo ka carara. Waddankaba waan uga haajiray ee ka haajira dee. Maxaa naagahan dhankii loo rogiya dhinacna diidayn baa laydinku yidhi mar hore. Dhadigaanshaha lagu arkiyo dhiigga caadada, haddayn dhiilka caanaa lahayn laguma dhaarteen. Waxaasaa noogu gabyeen, waxayna naloogu gabiyey oo waxaa naloogu gabiyey idinkaa laydinka arkay. Dhadigaanshaha laga arkiyo dhiigga caadada, haddaanay dhiilka caanaa lahayn laguma dhaarteen. No, nin kasta oo wax ismooday waan ka hal adagahay, nin kasta oo isqaadqaaday waan ka caqli badanahay. Anigu halkii laygu qalay ku dhiman maayo. Naanaag walayba go-aan qaado kugu filan oo ninka gacanta kugula soo gariirayan ereyga kaaga turaynan, adinka kaaga turayn, naakaasi nin maaha, waa dayuus, abuser weeyaan, doonaya inuu ku abuse ku qasho, ku feenfeento. Haddii kale meel xillaad ku dhimanaysaa oo dayac leh ayaad ku dhimanaysaa. Go-aan idinku filan qaata. Walaalna ha ku xisaabtamin, adeerna ha ku xisaabtamin, aabbana ha ku xisaabtamin. Ilaahay miduu xaqa tusay mooyaane. Naftiina idinku ka naxa. Berri markaad dhimatid mag baa la kala qaadanaya. Carruurtaadii baana hoogtoo ba'day, carruurtaadii baa hoogtoo ba'day oo aad shalay lahayd ma carruurtaydan ka tagi karaa? Way rajoobayaane ka warra marka nafta lagaa jaro, intay rajo noqdaan bay duleed naa kala taagnaanayaano dayacnaanayaane ka waran. Na intaad caafimaad qabtaan dullaystaha go-aan ka gaadha. Intaad caafimaad qabtaan ha ku xisaabtamin walaal iyo adeer iyo inaad dudidoo lagu soo celiyo iyo basarba ma aha, nololba ma aha. Naag inta duday la soo celiyo oo wixii aan ka imidan kasoo duday, anigu dudmadaaban ka xanaaqaaba. Waxaan kasoo duday aan kasoo tegay miyuu dhammaanayaa? Wax lacag lagu kala qaataa tahay oo qaad lagu kala qaato oo la isu maslaxo oo la isu celiyo noonaayaa.
Ninka aan ku dhaqan karin, in qofnimadaada kugu respect garayn, een ixtiraamkaaga ku siin, ee gacanta kugula soo orda, ee afkiiyo adinka kuu kala reebin, ka tasho walaalo. Haddii kale halkii lagugu qalay baa lagugu gowracayaa ee geeridaada sug. Ilaahay ha u naxariisto marxuumadda, isagana inkaare la kurida Allaha soo qabto.